Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: diyaarad rakaaba uu kusii jeeday magaalada Beledweyne ayaa maanta kusoo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey heshiiskii doorashada ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa maanta loo gudbiyey saddex xeer oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen meelmarinta heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Taliska ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa ka warramay howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska ay ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay diyaarad maanta shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Waryahayga Cabdullaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Diyaarad xamuul ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ahayd mid siday alaab gaargo ah oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM, waxaana markii hore ay ka baxday magaalada Muqdisho iyadoo ay kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laakiin cilada qabsatay awgeed ayuu bayloodkii wada diyaaradda codsaday inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Kadibna soo degitaanka diyaaradda ayay ka baxday runway-ga oo ay diyaaradda ku cararto. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdishaakir, ayaa faahfaahin ka bixiyey shilkii diyaaradeed ee saaka ka dhacay garoonka iyo waqtiga duulimaadyada oo garoonka kusoo laabanayo.
1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company layahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay Baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi, bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadi buu u howlgeli doonaa. Inta saa ka dhacday waa intaas.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta loo gudbiyey saddex xeer oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka golaha wakiilada u gudbiyey saddex xeer oo kale ah xeerka diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga, xeerka hay-adaha takadaha iyo xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa golaha wakiilada loo qaybiyey xeerarkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey golaha wakiilada, waxaana xildhibaanada ku hor akhriyey ogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, sumadiisu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna waxa weeyaan 2408 ku gudoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin gudoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin qabyo qoraal xeerar. Mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qabyo qoraalka saddex xeer oo kale ah: xeerka hay-adda dekedda Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan free zone, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarkani waxay muhiimad weyn u leeyihiin in dalka laga hirgeliyo islamarkaana la bilaabo dhismaha mashruuc dhaqaale ee aagga cashuuraha ka caagan ee degmada Berbera. Mashruucan oo muhiim u ah koruqaadidda dhaqaalaha, shaqa abuuridda, maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana wax weyn ka tari doona nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya, waa madaxweynaha weeye cidda cuskanaysaa, qodobka 17aad, qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo dhigaya in golaha wakiiladu mudnaan gaara siiyo soona hormariyo xeerarka ay xukuumaddu u aragto in deg deg loogu baahan yahay, waxaan soo jeedinaynaa inaad xeerkan mudnaanta gaaraa siisaan, kuna dartaan ajandaha, kana doodaan. Allah mahad leh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waanad mahadsantihi.
Xeerarkan ayaa ujeedkooda loogu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhaqaale korinta iyo shaqo abuurka. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay qaar ka mid ah xarumaha ciidanka ilaalada deegaanka ee Minishiibiyo. Waryahayga Kafayda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa dhagax dhigay xarunta ilaalada ciidanka deegaanka Xamar iyo daddhigista Muqdisho, taasoo lagu sameynayo dayactir iyo dibudhis. Xarunta dibudhiska lagu sameynayo ayaa waxaa gudoomiyaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ballan qaaday inuu dhammaystiri doono goobtan kana qayb noqon doonto dib u dhisyada laga wado gobolka Banaadir.
Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo waaxda daddhigista oo ah laba xarumood oo gobolka Banaadir ah oo mataano ah. Xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka waa xarun qadiimi ah, soo jireen ah, ku taalla xeebta Badweynta Hindiya. Dhismahaas ma foga xilligii dayactirka ama dhismaha lagu sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa mid duug ah, sababtoo ah cusbada badda oo ku dhacday darteed ayaa burbur uu ka muuqdaa baaxad leh ama mataqaanaa dildilaacyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la mid ah xarunta kale oo daddhigista oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, dhalashada iyo sugnaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale, documentationka warqadaha dowladda loogu sameeyo. Sidaa darteed maantay inaan dayactir ballaaran ku sameyno labadaas xarumood ayaan u nimid halkaan oo aan u dhagax dhignay, si ay qayb uga noqoto dib u dhiska baaxadda leh ee aan ka wadno gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Runtii xarumaha dhaca xeebaha la mid ma aha kuwa kale oo meelaha kale ku yaala, maxaa yeelay badda iyo cusbadeeda mar walba ku dhaca. Waxay u baahan yihiin marka sanad ama 2 sano kadib in dayactir noocan oo kale lagu celiyo. Marka sababtaan mudnaanta u siina waa middaas. Xarumaha kale ee maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay in badan oo ka mid ah waa dayactirnay. Xarunta guud oo dowladda hoose dayactir gebagaba ah ayaa ka socda, kuwa degmooyinka sidoo kale, kuwa kaleoo noo harana sidaan oo kale ayaanu dayactiri doonaa biidni illahi alkariim, si bal marka hore intay magaalada inteeda kale yacni ayadoo socota ayaan tan yacni xarumaheennana waxaan rabnaa inaan ayagana muujino bilicdooda iyo dhismahooda. Marka sidaas darteed ayaan maanta halkan u dhagax dhigaynaa. Waan rajaynaynaa muddo gaaban kadib inaan haddana xarig jirno ayadoo muuqaalkan muuqaal ka duwan leh biidni illahi alkariim.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaasha beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa soo dhoweeyey heshiiska doorashada iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu casuumay odayaasha dhaqanka Soomaalida oo ay gogashiisu dhigeen dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ahaa soo dhoweynta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo taageerada heshiiska arrimaha doorashada oo ay gaareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiin iyo xubno kale oo madasha xaadiray ayaa shirkooda kaga hadlay saddex qodob oo laba ka mid a ay ahaayeen magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo heshiiska dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka kale ayaa ahaa baaq loo diray hay-adda sharci dejinta. Wax ka badan 40 cisho oo uusan dalku lahayn ra-iisul wasaare, Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa 17-kii bishan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Isla 17-kii bishanna waxaa la gaaray heshiis doorasho. Odayaasha ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinkaasi dhanka siyaasadda loo qaaday. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay ujeedka shirkan ay qabteen.
Heshiiskaas oo heshiis siyaasadeeda oon ognahay in maaragta wax badan runtii laga soo maray, annaguna aan welwel qabnay, laakiin hadda qaybtaasu aan ka shaaf Ilaahay naga shaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa oon kula dardaarmaynaa baarlamaanku sida ugu mudan ama ugu inay u meel mariyaanay sidiis ku gudbiyaan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan soo dhawaynaynaa, saad og tihiinba, waa nagu raagay ra-iisul wasaaraha cusubna waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad wanaag. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow, waa naga raagtay, runtiina si niyad samiya ayaan ku soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha oon kala har lahayn hufan.
Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha Muqdisho iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda codkooda ku biiriyey soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub iyo heshiiska Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waxaan marka u mahadcelinaynaa dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada oo isu yimid, iskuna raacay ra'yigoodi oo wax meel isla dhigay. Waxaan idana soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha oo ah xibin muhiim ah oo ka maqnaay qarannimada Soomaaliya. Haddii sida kale loo fiirina, Soomaaliya shan beelood waaye, beelahana waa u maqnaay, qarmahana waa u maqnaay. Hadduu yimiday, waxaan isleeyahay wax badanaa meesha ka bedel maayo, wanaagaa imaanaya.
Waxaan annagu meesha dhaqanaa ka hadlayay, dhaqankaana wixii la dhihi lahaa yiri, intaasaan taageeraynaa in maaragtay intaa dhaqan ku sheegay ay hirgasho. Runtiina waxaan u tahniyeenaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbaddiisii ku jirtay inuu dalka u tanasulay.
Welwel badan iyo walaac badan oon dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba qabnay heshiiskii taariikhigaha ee gaadheenna waan ugu hambalyaynaynaa iyagana. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabidda uu magacaabay aqoon-yahan injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii markaan akhriyey taariikh nololeedkiisa ah xubin aqoon iyo hufnaan ku tilmaaman.
Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow, soo dhowow. Marka aan dardaaran raaciyo, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxa kuu taal hawl badan oo 100 maalmood ku eg. Wakhtiga hadhay waa 3 bilood, waa 100 maalmood ama waa 100 casho iyo 10 maalmood.
Gunaanadkii kulankan odayaasha Hawiye waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye, ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka bayaanka ay soo saareen.
Kow, odayaasha Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen. Labo, waxa ay soo dhoweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada, waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra'iisul wasaarahaba la ansixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho soo dhoweyntii maamul goboleedyada ay soo dhoweeyeen.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay rajada ay ka qabaan in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo heshiiskii ay dhowaan wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasi oo ku aadanayd nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa. Waryahayga Shukri Cumar Yuusuf oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
17-kii bishan ayay ahayd markii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, kaasoo ka koobnaa 15 qodob oo qodob ka mida uu qeexayay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Heshiiskani ayaa waxa uu qeexayay in go'aanada ka soo baxa shirkii kusoo gabgaboobay magaalada Muqdisho la horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya si ay iyaguna go'aan ugu gaaraan. Haddaba waxaa walwal laga muujinayaa go'aanka ka soo bixi kara Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan qodobada lagu heshiiyey, iyadoona dadka siyaasadda odoroso ay sheegayaan in ay tahay caqabad kale haddii baarlamaanka uu ka soo horjeesto qodobada la horgeyn doono, iyadoona hadda xilligani ay wada ogol ku soo dhammaatay marxaladaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable, innaga oo weydiinay filashadooda la xiriirta in Baarlamaanka Soomaaliya uu meel marin doono heshiiskani iyo haddii uu diido waxa ka dhalan kara.
Qodobada aad weydiisay, baarlamaanku go'aankii la gaadhay oo ay gaadheen madaxweynaha iyo maamul goboleedadu wuxuu ahaa digreyto. Dalku waa federaal, baarlamaanka waxa dhalay federaalka. Waxa baarlamaanku ay gaadheen madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedadu Ma dhaafi karo baarlamaanku, wuu ansixinayaa. Haddii uu ansixin waayo, loo joojin maayo, doorashadu sideeday ku dhacaysaa.
Qodobadii ka soo baxay shirkii waa qodobo la taageersan yahay, shacabka Soomaaliya taageersan yihiin. Waxaa la isku hayay dalku inuu doorasho aado, waa soo dhoweynaynaa. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay baarlamaanku hadday diidaan, ma dhahayna insha Allah baarlamaanku waa aqbalayaan waana soo dhoweynayaan. Sabab ay ku diidaanna lama arko. Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad waxay la taagneed in Soomaaliya doorasho aado. Jidkii doorashada marka haddii la qaaday, dee dariiqo kale iyo wax kaloo furan lama arkee. Waxaan rajeynaya baarlamaanku inay gacmaha taagi doonaan insha Allah.
Baarlamaanka inuu ansixiyo. Haddii aan la ansixin, waxaan isleeyahay dalka wuxuu gelaa qalqal siyaasadeed ayuu gelaa ayaan isleenahay. Marka waxaa fiican wixii lagu heshiiyey oo dad akhyaara ee meel wada dhigteen oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha ah inay baarlamaanka ay ansixiyaan. Taas ayaa nala fiican, taas ayaana jecelnahay.
Marka baarlamaankana sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan. Hadday ansixin waayaanna, waa rajo xumo oo dalku soo siyaadiyay ayay naqane. Marka taasna maaragtay yani shacabka Soomaaliyeed danna uguma jirta, laakiin biidnillahi alkariim waxaan ka rajaynaynaa inay meel marin doonaan baarlamaanka sharafta leh.
Baarlamaankana waxaan rajaynaa inay sidii si dhib yar oo soomaalinimo ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah, akhyaarnimo ah, mas-uuliyad ah ay isu dhaafseen ayagana oy ansixiyaan. Intaasa ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay, intaasay ka sugee. Haddii ay isku dayan laakiin inay caqabad ku noqdaan oy meelo baarbaaraan oy fuli waayaan, shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka dhexdiisa uu galaa, ha ku bishaaraystaano.
Baarlamaanka dhaqsuu ku ansixinaa. Waxaan saas u leeyahayna waxay tahay waddanka aaduu u nugul yahay, dhibaato waa la soo maray, mid kale looma adkaysto. Soomaali 30 sano ay burbur ku jirtaa, dowladlaan baa ku nooleen, diintii iyo dowladdii baa nagala dagaalamaya. Ayagaa shacabka u dhaartay, ayagaa shacabka metelo, ayagaa maalin dhow buu sharciga jinsiga meesha la keenay sidii aragtay ugu hor imaadeena waa ugu mahadcelinaynaa. Ayagaa shacabka metelo, marka inay ansixinayaan, weliba degdeg ku ansixinayaan, saasaan aaminsanahay.
Waxa ay noqon doontaa caqabad weyn haddii Baarlamaanka Soomaaliya uu wax kama jiraan ka dhigo heshiiskan ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona aan horey u ogeyn in Baarlamaanka Soomaaliya uu horey u ansixiyey doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Shukri Cumar Yuusuf, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kulan loogu tacsiyeynayey macallimiin dhowaan lagu dilay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda beesha Mudulood ee ku nool waddankani Kenya ayaa waxa ay kaga tacsiyadeeyeen dilkii macallimiintii dugsi qur-aanka loogu geystay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay macallimiinta la dilayay ay ku jireen subac. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha Mudulood, iyagoona ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii xal waara oo nabadeed loo dhex dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee deegaan wadaagta ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsideynaa walaalaheenna Soomaaliyeed, khaasatan reer degmada Cadale, culummadii ku dhimatay ayaan u tacsiyeynaa insha Allahu tacaala billahi alkariim. Haddaynu nahay jaaliyadda Mudulood ee dalka Kenya, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere iyo Sheekh Maxamed Xasan Cali Dheere iyo Macalin Maxamuud Cambuure iyo Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe iyo Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi way naga wada dhinteen. Allah u naxariista ayaan leeyahay. Ayaga ayaa jaanis helay oo faras aakhiro helay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, walaalahood ku qaldamow dilana waxaan leeyahay ayagana iimaanka Allaha geliyo, meeshaasna ha lagu joojiyo hawshu. Hawshaan waxay socotay, walaalahan isdilahayo waxay socotay waqti dheer, waan ka warqabnaa. Annaguna waxaan nahay jaaliyadda dhalinyarada jaaliyadda ee dalka Kenya ee Mudulood. Annagu awood gooniya ma lihin, baaq ayaan leenahay. Meeshaana waxaan ugu baaqaynaa oo aan amraynaa oon u diraynaa adeeradeen oo u horeeyo imaamka, wabarka, ugaaska, malaaqa, suldaanka, boqorka, siyaasiyiinta, Ganacsatada iyo intii wax garato.
Waxaan leeyahay walaalaha deggan meesha dhibaatadu ka dhacdo, eriya Cadale ilaa Raagacelle, war odayaalaad leedihiin, waxaad leedihiin imaaman iyo ogaasyaad leedihiin, cuqaal waxgarataad leedihiin, culimaadiinaad leedihiin, gabdha oo xanuunku qaba aad leedihiin. War ka kaca meesha oo dadka u taga oo dhibaatada jirto wax ka dhammaan la'yihiin. Idinku waa xogogaalaad tihiine, dhammeeya, yaan la fiirsanin. Waxaan leenahay samir Allah naga siiyo walaalihii dhinto culumaa udiinka ahay, janal firdowso Allaha geeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo loogu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Cadalle. Waxaan aad ugu xumahay in la laayo culimo Soomaaliyeed. Culimmada waa birimageedo.
Waxaan leeyahay marka walaalahay deegaankaas joogo, hadda halka joogo Bursa Sheekh iyo hadda halka Ceelmuluq joogo iyo halka Cadale joogo iyo halka Raagceelle joogaba, inay quluubtoora isku furaan oy gacanta isgelshaan oy walaaltinimada iyo dadnimada waxay tahay ay dib u milicsadaan oo colkoora ay aqoonsadaan oy ogaadaan ayagu inaysan col isku ahayn, ay dad wada dhashay yihiin, laakiin musiiba ay haysato. Marka dadkii musiiba haddii la arkana qur-aankaa looga faka jiray. Waxaana waaye qaylaa yeertuur masaajidkaa la aada asa yidhi asagoo bay ka yeertay. Waxaan marka u sheegaa dadkii qur-aankii akhri lahaayoo maaragtaay ummadda diinkaas ku baraaruji lahay, haddii ayagii la dilay, waxaa waa masaajidka asayba qayladu ka yeertay intaa la aadaa.
Anigoo ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ururka jaaliyadda beesha Mudulood ee ku dhaqan Nairobi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada macallimiintii ku dhammaatay xasuuqii ka dhacaya deegaanka Cadale.
Wadaadada diinta Ilaahay akhrinaya oo meesha lagu hasuuqay ayaan ka tiirayoonnay, inkastoo ehel iyo qaraabo la wada yahay. Marka waxaan leenahay dadka birimageydada in wax la gaarsiiyo waa wax laga dhiidhiyo oo dhibaato xataa caro Alla ay ku imaan karto. Marka waxaan leenahay hadal badan wax matiraayo, meeshan waa laga hadlay, dad ehel iyo qaraabo dhammaan intaba waa isugu nimid meesha. Waxaan leenahay meeshaas ha lagu baxo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u dirayaa dadkii eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen macallimiintii ee degmada Cadale. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha colaaddu ka dhex jirto inay si ehelnimo oo walaaltinimo oo qaraabinimo ay u heshiiyaan.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray tacsi iyo baaq nabadeed, waxaana loo jeediyey dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada hoos yimaada degmada Cadale inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhibaatadii soo noqnoqotay oo ugu dambeysay, dhibaatadii hadda u dambeysay ay ka dhacday degmada Cadale, annagoo ah dhallinyarada jaaliyadda Mudulood ee ku dhaqan Nairobi, dalka Kenya. Waxaanan ka soo saarnay baaq nabadeed maanta oo ah maalin Jimca, taariikhduna ku beegan tahay 18-kii Sebtembar 2020. Waxaan marka hore ka tacsiyadeynaynaa dhacdadii ka dhacday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ahayd dil wadareed loo geystay macallimiin dugsi qur-aan oo subax akhrinayay. Waxaanan ka soo saarnay baaqan: 1, in la joojiyo colaad deegaameedka u dhexaysa dadka walaalaha ah ee soo noqnoqotay ee degan degmada Cadale iyo nawaaxigeeda. 2, odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa, odayaasha dhaqanka duubabka waxaan ugu baaqaynaa, odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inay u istaagaan kuna baxaan walaalaha isku dhibaataynaya degmada Cadale iyo deegaanada ku hareereysan. 3, waxaan mar kale ku baaqaynaa annagoo ah jaaliyadda Mudulood ee degan Nairobi, dalka Kenya, aanna codsanaynaa kuna baaqaynaa in colaadaas si shuruud la'aan ah loo joojiyo, dadka iyo deegaankaba nabad ku wada noolaadaan. 4, gabagabadii, waxaan dowlad deegaanka iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in ay ku baxaan waxna ka qabtaan colaadahaas soo noqnoqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxna ka qabtaan waxa dhaliyey soo noqnoqoshada dhibaatada iyo colaadda ka jirta degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan codsanaynaa in guud ahaan walaalahaas dhibaatada isku haya aanu u sheegaynaa uguna baaqaynaa in dhibaatadaas aysan marnaba diinta Islaamka qabin, ogoleyn in dhiig la daadiyo, haddana ayagoo walaalo ah In maanta deegaankaas uu ka baaxad weyn yahay kuna noolaan karaan, kana codsanaynaa inay nabadkooda noolaadaan. Wabillahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Taliska booliiska gobolka Sanaag ayaa ka waramay howlgal muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska ay ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Wariyahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salamaan Ducaale Ubaxle, ayaa saaka maruu waraysi gaara telefishinka Somali Cable siinayey wuxuu ka warramay howlgallo muddooyinka ugu dambeeyey oo booliisku ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo, wuxuuna halkaasi digniino ku saabsan hubka sharci darrada ah iyo mukhaadaraadkaba uga diray dadweynaha iyo weliba ciidamada qaranka.
Haddii aanu nahay ciidanka booliiska gobolka, marka ugu horreysa ciidamadu waxaa aragtaan inay heegan ugu jiraan bulshada ku nool gobolka Sanaag inay naftooda iyo maalkoodaba ilaaliyaan oo bulshadu dhammaan hesho nabadgelyo. Waxaan bulshada u sheegaynaa oo baxda saxaafadda u marinaya, cid kasta oo qori lagu soo qabto oo hubaysan oo sharci darre hubkaa u sidataa in sharciga la marin doono isaga iyo qorigiisana. Waxaa kaloo aan bulshada uga digaynaa ciddii gaadiidkooda iyo guryahooda iyo hantidooda iyo dadkooda lagu qabto maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda, iyana in sharciga la marin doono, gurigana la xayiri doono, hantida gaadiidkana laga xukumi doono. Waxaan uga digaynaa in aan lagu arki karin magaalada Ceerigaabo gudaheeda cid qori sidata oo aan ahayn ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay baha ciidamada kala duwan, lama oggolaa nin ciidan ah oo dhar cad ah oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda qori ku sitaa. Waxaa ciidamadan hortiina taagan loo diyaariyey inay dardargeliyaan amniga gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa uu xukumo, waxaana lagala dagaalamayaa muqaadaraadka iyo hubka iyo cid kasta oo sharciga ku gefta.
Ugu dambayntiina taliyaha booliiska Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salamaan Ducaale Ubaxle, isagoo bulshada gobolka Sanaag ka codsaday inay booliiska kala shaqeeyaan howlaha ay wadaan iyo amniga, wuxuu yidhi:
Waxaan leenahay bulshada Ceerigaabo ku nool, booliiskani waxuu habeen iyo maalin u taagan yahay oo u soconayaa naftiinna iyo maalkiinnu inay nabadgelyo helaan, bulshaduna ay tallaabo hore u qaaddo, amni ay wanaagsan ay hesho, sida ay horumarkooda iyo danahooda gaarka ugu helaan si nabadgelyaa. Waxaa laga codsanayaa inay buluuska la shaqeeyaan. Waxaa bulshada Ceerigaabo laga codsanayaa inay buluuska la shaqeeyaan. Waxgaradka Ceerigaabo ku nool, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, gaadiidleyda, waxa aad laydinka codsanayaa inaydan ka daba iman qof muqaadaraad lagu xidhay iyo qof qori lagu xidhay soo isagoo sita. Iminkaba lama oggolo qof qori sita. Qofkii ka daba yimaadana waa isna waxaan waa gacansiin oo waan ku dari doonnaa.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan oo habeen iyo maalinba booliisku ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah kuwa sababay amni buuxa oo xilligan ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayay daawadayaal. Warkan lacen intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.